Munaasabadan oo ahayd mid loo asteeyey maalinta 8-da Maarso oo ahayd maalinta ururka haweenka adduunka ayaa waxay ka dhacday degmada Luuq ee gobolka Gedo, waxaana munaasabadan ka soo qayb galay maamulka degmada iyo sidoo kale odayaasha dhaqanka, ururka dhallinyarada iyo sidoo kale bulshada qaybaheeda kala duwan. Waxaana kulankaasi ka hadlay gudoomiyaha degmada Luuq, Mudane Maxamed Cabdulaahi Muude Garuub, iyo sidoo kale bulshadii kasoo qayb gashay kulankan oo inta badan lagu tiirada lagu saarayay dacatiga lagu hayo dumarka Soomaaliyeed.
Marka koowaad iyo marka labaad iyo marka saddexaad, ahmiyadda koowaad ee degmada Luuq ka maamul ahaan waxaan siin doonaa hooyo. Haddii hooyo la dhihi jiray number one, number one bay tahay, xaqa ay ku leedahay degmada number one iyadaa u ah, number two iyadaa u ah. Annaga maba siinina, diinteennaa siisay. Tuma umuka, tuma umuka markii la lahaa diinteennaa tiri, annaga maana dhihin. Annagana waxaan idiin ballan qaadaynaa xuquuqda ay diinta Islaamka idin siisay inaan annagana idinku garab siino, xuquuqda aad leedna idin siino. Sida uu sheegay madaxa maxkamadda, ama Soomaaliya iyo adduunka inta badan ba hadda ka jirto, gabdhihii in la kufsado haddana la dilay maraysaa. Ka Jubbaland ahaan annagu ma aqbaleen hadday inta kale ku raacdo, ka Jubbaland ahaan ma aqbaleen.
Iyo aad u hambalyaynahayaa oon u soo dhawaynayaa magaalada Garbaharey, garsoorka Garbaharey ka jiro gobolka Gedo aad baan usoo dhawaynayaa, sababto ay tahay garsoor rasmi ah oo saxa oo muuqda, cadaaladda ama dumarka xaqooda raadiya ayagaan ka haynaa. Waxaanoona necbayn ragganaga, laakiin gacmaha gudubka ah iyo gabdhaha sharaftooda lagu dheelaayo iyo ragga Soomaaliyeed oo garsoorka noo ah oo iyo odayaalkan hulubka inta hoos u hoos maxay ahayde suluxa wax ku wado, Ilaahay ha ka xishoodeen subxaana wa tacaala, ha lagu dayo gobolka Garbaharey.
Waxaan rabaa marka hore inaan salaamo maamulka degmada Luuq oo horkacayo Maxamed Cabdulaahi Gardhuub iyo qaybihiisa kala duwan, hooyooyinka, odayaasha dhaqanka, dhallinyarada, saxaafadda, indhargaradkii odayaasha, abwaanka weyn oo aad arkaysaan suu u daadihinaya shirka ama uu maaragtay u wada aad arkaysaan. Waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Salaan kadib, waxaa farxad noo ammaantayto inay tahay xafladan qiimaha iyo qaayaha leh, xaflad loogu talagalay 8-da Maarso, 8-da Maarso 2019-ka, bishii saddexaad. Waxaan rabaa halkan inaan ka caddeeyo maanta 8-da Maarso iyo sababaha ay leedahay iyo waxyaabaha looga hadlay iyo waxa loogu talagalay intaba. Runtii horta 8-da Maarso ma aha annaga inaan dadka inta badan yaysan u qaadanin inaan bil xusayn, laakiin waxa aan ka hadlayna waxaa waaya dhibaatooyinka iyo tacadiyada ka dhanka ah ee loo geysto haweenka Soomaaliyeed. War ninow, ma inaan iska kiindhicinaan rabtaan oo haween oo dhan aan dhinac u baxno? War ma inaan carruurta iyo adinka iyo annaga kala baxnaan rabtaan? War ma khilaaf baa raadinaysaan? Ma siyaasad xumaa rabtaan inaan maaragtay iyo dhibaato inaan ku kala tagno? Ma ogolin.
Dhaqaaq weeyaan cimrigu, ma dhasha ruuxii dhintee, dhulkaa lagu aasayaa. Dhaliil baan laga dhammaan, ma dhamma aadmigu, ma dhamma midkooda fogaaday oo fuluus sheegtaa, wakhtigu fagaaraha taagaya. Fashilku waa nooistaan, fudaydna aadanaan u nahay, ma fiirina waxa socdee, waxaan saadaalinaa sabaalaynaa adduun.